Horta annaga maalin walbaba waxaa la yidhaahdaa amniga dartii ayaa banaanbixi banaan loo joojiyey. Waxaan qabaa banaanbaxa aad dib u dhigayso inaadan dib ugu dhigaynin, inaad amni ku ilaalinayso ee aad diidan tihiin in idinka la ogaado inaan la idin rabin. Hadda iyadoon banaanbax la samaynaynin baa qaraxya dhacaa oo dalka la qarxiyaa. Marka banaanbaxa iyo qaraxu iskuma xira, waayo nimankaa nabaddiidka ah hadba meeshay kaa soo geli karaan bay kaa soo gelayaan. Waxa ay ku diganayaan waa hooyo inta katarbiil gurigeedii la geliyey afka u dhacday oo ilkihii ka daateen oo tiri katarabiilka ilmaha ilkaha iga ri. Waay katarabiilka haddaan la soo geli lahayn ma ordi lahayn hooyadu. Katarabiilka iyadoo ka cararaysa bay dhacday oo afgembi u dhacday. Afgembi markay u dadkuna markuu waayeel noqdo oo xooggiisu dhammaado oo tacabkiisu dhammaado, hooyadu sideedaba waa la maalaa. Waxaa maala qaranka, waxaa maala qoyska, waxaa maala ummadda Soomaaliyeed. Hooyo waxay hayso waa lala leeyahay. Lagama yaabo maanta diriskeeda oo baahan inay seexato, xataa lagama yaabo. Iyadoo hurdaysa markii lasoo galay oo la yidhi waa waray, waa waray, xabadana mataqaana lagu furay, markay carartay oo katarabiilkii ka carartay oo ay afka u dhacday, gabar miyaa ku digan lahayd? Gabar waa gabar, gabar waa naxariis. Hooyo hooyo laguma digto. Horta annaga maalin walbaba waxaa la yidhaahdaa amniga dartii ayaa banaanbixi banaan loo joojiyey. Waxaan qabaa banaanbaxa aad dib u dhigayso inaadan dib ugu dhigaynin, inaad amni ku ilaalinayso ee aad diidan tihiin in idinka la ogaado inaan la idin rabin, in la idinka soo horjeedo ficilka aad samayseen dartii, in la idinku nacay naxariis darrada, in la idinku nacay boobka, in la idinku nacay barakicinta, in la idinku nacay. Waxaasaa laga banaanbaxayaa, dulmigaa laga banaanbaxayaa.
Laakiin mucaaradka ayagu way la qaateen soo maaha dib u dhigtiistaas?
Mucaaradka waxay ula qaateen, waxay leeyihiin mas-uuliyad baa meeshii taalla, mas-uuliyaddaana waxay u baahan tahay qaadis bay u baahan tahay.
Maxay tahay mas-uuliyadda meesha?
Mas-uuliyaddaa waa haddii berito lasoo dhex galo dadkii oo banaanbax samaynaya oo la isku qarxiyo. Hadda iyadoon banaanbax la samaynaynin baa qaraxya dhacaa oo dalka la qarxiyaa. Marka banaanbaxa iyo qaraxu iskuma xira, waayo nimankaa nabaddiidka ah hadba meeshay kaa soo geli karaan bay kaa soo gelayaan. Annaga marka hadda haddii nala qarxiyo iyo haddaan nala qarxin, banaankaama naalaaba. Caruurteenni bannaankay taallaa, annagii bannaankaa naallaa. Habeenkii waxay ku baryaan cid ka warqabtaa oo ilaalisa nabadgelyadooda iyo amnigooda ma jirto. Amniga laga hadlaayo waa rag, waa dad kooban oo is ilaaliya. Shacbiga lama ilaaliyo, shacbiga amnigooda lagama shaqeeyo. Hooyada caruurta geedka hoostiisa la jiifta oo taleefonkii ay ku tuugsanaysay laga xaday, ilan banaanay taallaaye, amnigeeda yaa ilaaliya? Yaa amnigeeda ku shaqa leh? Yaa ka mas-uula?
Laakiin dowladda Iyada maadaama ay dalka haatan xukunto, mas-uuliyadda ayadaa iskale soo maaha in oo wadanka dabcan qalalaasa caasimadii aan laga sameyn.
Hooyada la barakicinayo maxay mas-uul uga noqon weyda? Caruurta la barakicinayo maxay mas-uul uga noqon weyda? Maxay dowladdu u kala dooratay lacagta iyo hooyada iyo caruurta? Maxay u kala dooratay? Maxay u gadanaysaa dhulkii hooyadu caruurta ku korinaysay oo Soomaali cunugan la barakiciyo hooyadu ay ku tiriyo tacabeeshay?
Dhulka Dowladda dan guud waaye, shacabka ugu adeegaysa soo maaha.
Hadda waa dan guuda. Maxaa lagu qabtay? Jaamacad miyaa laga dhisay? Iskuul miyaa laga dhisay? Dugsi qur-aan miyaa laga dhisay? Ma waxaa laga dhisay MCH ka caruurta iyo hooyada lagu xanaaneeyo? Ma waxaa laga dhisay difaac maaragtay ciidan oo maaragtay inta ciidanka loo wareejiyey miyaa la yidhi halkanay degaayaan? Dhulka la gadaayo kulligiis wuxuu ku socdaa dan guud kuma socdaa, dan gaaruu ku socdaa. Waayo haddii dan guud la daryeelayo, caruurtii hooyadaa la daryeeli lahaa, caruurta iyo hooyada ayaa la siin lahaa xaquuqdooda oo weliba wax loogu sii dari lahaa. Halkaasay ducadu jirtaa, halkaasay dadnimadu jirtaa, halkaasay dowladnimadu jirtaa. Laakiin inta dhibaataysanna waxba ma ah, inta lacagta lena waa la difaacayaa oo waxaa loo dhacayaa masaakiinta loo dhacayaa. Waa waxa laga banaan baxayo.
Maadaama hadda dowladda iyo mucaaradku mar badan ay isla garteen banaanbaxa oo ah waxa ugu weyn oo dadka shacabka ah ay sheegeen mucaaradka inay ku garab istaagaan dib loo dhigay, ma laga yaabaa in markaan mucaaradka iyo dowladdu ay heshiiyaan, maadaama ay dhowr fikir oo tallaababa ay isu soo dhawaanayeen?
Taa annaga nama qusayso. Hadday annaga aan wixii aan ku aragnay iyo daryeelkii Iyo soo dhoweyntii iyo uhiilintii ayagu ay bedelaan, dee annaga ma xukunno iyaga, laakiin waxaan annagu ku tashanay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed inaan soo bannaan baxno, waana soo bannaan baxayna.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.